Waddanka la yidhaha Conga, waddankii Siir la dhihi jiray. Waftigaas ayaa waxaa la leeyahay markuu meeshii tegey, yaa ninka la yidhaha Eliyas oo jooga Sasaniya oo safaaradda Soomaaliya jooga dacwo ka qoray. Waxaa ka mid ahaa laleeyahay gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada, war meesha la yidhaha Nabool, meesha la yidhaha oo ku til China agteeda, dhalinyaradii kacday, madaxweynihii iyo wixii joogay iyo wasiiradii oo dhan bay cuneen, meeshay ka eryeen, saasay dalkii ku badbaadiyeen. Dhalinyarada Soomaaliya shanta qaaradood meeshaad joogtiin, kaca, is-abaabula, badbaadiya dalka. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karna ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta 11 oo maalin khamiisa ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah wararkoo kooban, iyadoo waktigu iska cariiri yahay. Midda koobaad, shirkii maalin dhoweed ka dhacay Etoobiya ayaa waxau noqday shir 100% Jaamacadda Carabta ay ka xumaatay, ayadoo Xasan Macalin Gurguurta, ninka fashilmay oo kooxdan oo muxuu ahay bilaa damiirta ah, ninka horkaca ayaa Jaamacadda Carabtu ka xumaatay. Jaamacadda Carabta ayaa Isniinta iyo Talaadada waxay ku kulmi doontaa, ayagoo arrimo badan ka doodaya, iyay waddanka Masar ku kulmi doontaa xarunta Jaamacadda Carabta. Arrintaasoo ay u badan tahay inaan Xasan Macalin Gurguurta wax martiqaada la siin oo halkaa lagu kansalo. Arrinta Soomaaliya ayaa 100% waxay ka soo xirantay Midowda Yurub, Maraykanka, Jumcadda Qurumaha ka dhexayda, meelo badan ay ka soo xirantay. Haddana tan maanta way ka xirmaysaa. Tan waxayna uga xirmaysaa, dee ninkii meesha joogay wuxuu noqday nin bilaa mabda ah oo meel kasta iska gelaya oo meelow ka xishoonaha waysa jirin. Jaamacadda Carabta 100% arrintaasay ka xumaatay, aad iyo aaday uga xumaatay. Waxaan ka codsanaynaa Jaamacadda Carabta, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ninkaa in xiriirka loo jaro ayaan Jaamacadda Carabta aad uga codsanaya. Warkaygana waa in Jaamacadda Carabta la gaarsiiyo, waana in xiriirka loo jaraa ninkaasoo ah nin aan meel celeen la arag. Waxaa kaloo jira Jaamacadda Carabta ay ka shiri doontaa weerarkii ka dhacay ee waddanka Qatar 3 maalmood ka hor, iyadoo runtii wufuuddii shirka ka qaybgelayday oo wadahadallada u joogtay oo reer Falastiin Qatar Israa'iil ay duqayday, iyadoo meeshaas kuwa ka midna dhaawac ka soo gaareen, intii badneedna Ilaahay ka badbaadishay. Arrimahaas ayaa meesha looga hadli doonaa iyo xasuuqa ka socda Qaso oo baaba ah. Taasuna waa halkaas. Ta kale, dhaqaalihii lagu kabi jiray Soomaaliya oo World Banka, qoladan World Banka ay ku kabi jireen, mar horaa la jaray. Maraykanku dhaqaalihii ou ku kabi jiray Soomaaliya mar hore u jaray. Dhaqaalihii adiga Ilaahay kuuma sama diidee Midowda Yurub ay ku kabi jireen mar horay jareen. Dee mar haddii saadkii ciidamadana la gadanayo, bankiga adduunka wixii au bixiyana hore loo qaadanayo, wax sharcigana aan la marayn, waxaasoo dhan waa la jaray. Xaaladdu aaday u liidataa Soomaaliya. Barakicii iyo baabi'ii iyo burcadii dadka shacabka barakicinayda Xamarna way iska sii socotaa, oo taasuna hadal ma laha, oo maanta baaba'aas ayaa meel walba ka socda. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa Xasan Macalin Gurguurta oo Imaaraadka aadaa, oo laleeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland oo kula kulmi doonaa ayaa laleeyahay, oo halkaas u aadi doonaa. Wararkaasaa xoog badan. Dee wax ka soo baxaana ma jiraan xataa hadduu tago.
Waayo ninkan wixii xataa lagula heshiiye fuli ow maayo. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadli doonaa insha Allah, wafti ayaa waxau ka tegay waddanka Kenya, waxau aaday waddanka la yidhaha Conga, waddankii Siir la dhihi jiray. Waftigaas ayaa waxaa la leeyahay markuu meeshii tegey yaa ninka la yidhaha Eliyas oo jooga Sasaniya oo safaaradda Soomaaliya jooga dacwo ka qoray. Waxaa ka mid ahaa la leeyahay ganacsato iyo ambaashatoorkii halkan jooga Jibriil ayaa ka mid ahaa laleeyahay, oo ninkaasaa dacwo ka qoray. Nimankii markaa loojay ku degeen oo su-aalo badanaa la su-aalahaa laleeyahy, maxaad meeshan ka soo doonteen iyo sooma aadnaad gudbin barnaamijka aad ku timideen, noo sharaxa arrintaasoo ayadana ou calaama su-aal saaran yahana magaaladay dhex yaacaysaa iyo Facebookyada iyo idaacadaha. Kollayta wixii ay ku socdeen iyo waxay ku dambayda ayadana waa la ogaan doonaa. Ilyaasaana dacwo ka qoray oo Xamar dacwo ka dhigaa laleeyahay, oo Xasan Macalin Gurguurta la hadlay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Wararkaas ayaa xoog badan, waxay ku socdeenna kollayto ma garanayno, laakiin warbixinadaasa isu soo taraya. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daba mariyo arrinka runtii oon wax ka taaban doono ayadana dadka Soomaaliyeed oo bakbaktinaya oo baaba'ay, oo meel kasta oy Soomaaliya ka joogaan dadka Soomaaliyeed waa bakbaktinayaan. Waayo waxa weeye dowlad dadkii daryeesha, dadkii u naxaysa, dadkii ka warqabta ma jirto. Ayadii oonse taasu jirin ayaa waxaa loogu daray barakicin iyo baabi'in magaalada Muqdisho, oo runtii aad iyo aad dadkii loo barakiciyey, la baabi'iyey. Jaamacadihii wax lagu baranayey ayaa la xaraashayaa, oo shalay jaamacaddii Gahayra ugu dambayday waa la xaraashay, ganacsataa laga xaraashaa. Masaajidadiina horaa loo xaraashay iyo dhulkii dadka shacabkaa deganaayeen. Runtii meeshii waxaa ka dhacay fadeexad aad iyo aad iyo aad aan la arag ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Nimanka madaxtooyada Soomaaliya jooga waxa ay ka shaqaynayaan 5000 oo maraan ku celshay waa dana shaksi, dana Soomaaliyeed ka shaqayn maayaan. Dana Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed iyo xataa waxaa culummadii leedahay hadda oo 100% ay leedahay in dadka masaakiintaa la baabi'iyo, madaxna la noqdo. Xataa waxaa laga baqahay dheen culummadu in diinta looga baxo, saasaa culummadii leedahay. Wararkaas ayaa xoog badan, iyo iyadoon waxba aalin Muqdisho oo lagu kala tegay, iyo nimankii madasha iyo Xasan oo isku dhiban, saddexdii maamul goboleedoo ku hartay iyo isagii oo isku dhiban, ayadoon waxba jirin, ayadoo maamul goboleedyadii ay qolo walba, dowlad walba sidai xariir ula samaysaleed ay raadinayso, waxyaabahaasoo dhamaa taagan. Xaaladdu meel xumay maraysaa. Waxaa kaloo jira oo dhibaato ah oon ku soo gebagabaynaa Xasan Macalin Gurguurte oo maaragta markuu qof magacaaba junfadiisa u magacaaba. 4.5-kii iyo dowladnimadii mar horey meeshii ka baxday. Hadduu qof magacaaba waa inuu jufadiisa noqdaa. Safaarad hadduu geynaa, hadduu ambashatoor yahay, hadduu qunsul yahay, hadduu yahay maaragtay agaasime, hadduu wasiir yahay, hadduu maaragtay taliyo ciidan yahay, hadduu gobolkii Banaadir yahay, hadduu dekadii ayraboorradii yihiin, wax kasta oo la magacaaba jufadiisa u ka dhiga. Marka xaaladdii saasay ku fashilantay. Soomaaliya ferad Allah u furo, dhibaato weynaa ka taagan. Ilaahay ferad khayr qaba Soomaaliya how furo. Waxaan wax dhaaman Allah kusoo bedelo. Muddo badanna waan ka hadlayay. Ninkaana waa nin caqligiisii iyo sharafkiisii iyo damiirtiisii ay doorsoomeen, oo bilaa damiira, oo bilaa caqliya, oo bilaa sharafa. Ummaddii Soomaaliyeedna waa u dhameeyey. Soomaaliyuna maanta ma jirto. War gacmaha isqabsada, war gacmaha isqabsada. War meesha la yidhaha Naabool, meesha la yidhaha oo ku til China agteeda, dhalinyaradii kacday, madaxweynihii iyo wixii joogay iyo wasiiradii oo dhan bay cuneen, meeshay ka eryeen, saasay dalkii ku badbaadiyeen. Dhalinyarada Soomaaliya shanta qaaradood meeshaad joogtiin, kaca, is-abaabula, badbaadiya dalka.
Leegadii dhallinyaray ahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed, meel alla meeshaad joogtiin kaca, badbaadiya dalka, meesha ka kaca. Dadka mucaaradka iyo odayaasha iyo culimaa udiinka ha hor kaceen iyo dumarka. Dadka la barakicina isu taaga dhallinyarada. War dhallinyarada, dadka la barakicina isu taaga, meesha ka kaca, dalka badbaadiya. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxa kaaga baxay hadalka odaygan Soomaaliyeed. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalkana like inoo dheh, noona share garay si ay u gaaro asxaab badan, halkaana saaxiibo badan aan ugu yeelano. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.